Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhahay. Ciwaankan waxaa haystaan kooxda Real Madrid oo burburiyeen naadiga Barcelona lugta labaad ee Copa del Rey semifinalkiis, waxayna haatan usoo baxeen Los Blancos finalka, ayagoo ku badiyeen 4-0. Isku darka laba lugan waxay kusoo baxeen 4-1. Walay Barcelona ceebaa ku dhacday kulankana dabcan sidii loogu awood sheegtay innaba caadi ma ahan. Weliba Sheekh Benzema saddexle ayuu ku tuurta, waana markii ugu horreysay waayihii si ciyaarad uu hat-trick ka dhashay kooxda Barcelona ama ciyaaraha El Clasico. Vinicius isagana shabaqa ayuu gaaray. Dhinaca kale markii la fiiriy, xitaa Benzema kulankan afar gool ku lug yeeshay markii la fiiriy assist inuu sameeyey. Dhinaca kale xitaa Vinicius isagana dabcan gool nagu dhaliyay, gool nagu caawiyey, qeybaha dambe Benzema uu siiyey. Xitaa rigoorada Benzema shabaq kuubsada asigaa dabcan keenay oo qaladka lagu galay. Sidaa darteed waxay ahayd habeen kooxda Los Blancos macalinkeeda Ancelotti wax kasta qorshe aanu la imaa perfect u noqdeen. Xavi Indabur iyo kooxdiisan dabcan layaaba kasoo haray markii dabcan si aan caadi ahayn loogu awood sheegtay. Benzema haatan, saaxiibada qiimaha badan, back to back hat-trick oo shabaqa gaarsiiyey bilowgii toddobaadkan kooxda Real Valladolid saddexley ka dhashay. Sidoo kale haatan dabcan kooxda Real Madrid ayuu saddexley u dhashay kulanka El Clasico oo kamid ah ciyaaraha caalamka indhaha markasta lagu hayo. Haatan waxaa leeyahay ninkan Benzema wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 30 gool ayuu gaaray. Ciyaartan 47% kubadda waxaa haysta Real Madrid, Barcelona kubadda waxay haysteen 53%. Barca waxay rideen 11 darbo, Real waxay rideen sagaal darba ay rideen, toddoba darba kamid a gooshay ku aadiyeen. Marka Real waxaan clinical finishing, toddobaas darba waxaa ka imaad afar gool ayaa ka imaaday. Barcelona shan darbe goosha ku aadiyeen, saddex geeska laada heleen. Real waxay heleen dabcan hal koorno. Foulska Barcelona 21 foul galeen, Realna waxay galeen sideed foul. Sidaa darteed marka overall waxaa la dhihi karaa waxay u ahayd bad night kooxda Barcelona. Sheekada waxaa la dhihi karaa haatan waa Alcadaala. Barcelona horyaalkii la tagaan si u badantay 12 dhibcood ee sarayaan, Realna Copa del Rey isku qaboojinayaan siday u badantay, maadaama finalka usoo baxday kooxda Osasuna. Inkastoo finalka wax laga filin kara, laakiin waxaa la dhihi karaa Real what a win, alla maxay guul cajaa'ib badan gaareen. Sidoo kalena waxay burburiyeen kooxda Barcelona. Realna ciila u qabeen Barcelona, sababta Ancelotti baryan waxaaba lagu haystaba Xavi iska kaa arko saddex kulan ku garaacay macalinkii. Dabcan waxaa ku kacay milkiilaha kooxda ama gudoomiyaha Perez, wuxuu dhahay saan lagaama yeelay, Xavi naga dhici. Ugu dambeyntii hadda Ancelotti wuxuu u sheegay maamulka uu hayaa Xavi iyo Barcelona intuu booqday Camp Nou ayuu cagta soo mariyey. Asxaabta qiimaha badan, Barcelona iyo Real Madrid markii lagu ciyaaray Camp Nou, inta badanba baryahan waxaa iska haystaan Camp Nou kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxayna jecel yihiin inay ku ciyaaraan Camp Nou halkii ay dabcan ku ciyaari lahaan garoonka Santiago Bernabeu. Sidii diiwaan gashanne dabcan lixda kulan ee ugu dambeysa halkaas ay boqdeen kooxdan, hal kulan kaliya looga badiyey, saddex kulan ay kusoo badiyeen, laba kulan barbardhac ay ku galeen. Markii ugu dambeysa looga badiyey waxay ahayd Maarso oo dabcan 2-1 looga badiyey. Sidoo kalena dabcan markii la fiirsa saaxiibada, waa bishan bishii Maarsan kasoo gubna, waa Faranka Yani Kasai oo xilliga dhimashada uu guusha ka siinayay. Dhinaca kaletana Maarsa 2015 waa laga badshay. Adiga waxay ka dhigan tahay un lixdii kulan ee ugu dambeysa Real ee Camp Nou booqdeen waxaa u diiwaan saddex kulan kamid ay kusoo badiyeen, laba kulan waa looga badiyey, dabcan laba kulan barbardhac ay kusoo galeen. Sidoo kale dabcan xogaha kale kulankan lasoo qaadan karna waxaa qeybka Sergi Busquets. Hadda wuxuu ciyaaray 10 kulan oo ciyaaraha El Clasico oo Copa del Rey u ciyaaray, wuxuu barbareeyay legendigii Barcelona ninka lagu magacaabo Joan Saguero oo hadda kahor asigana 10 kulan ciyaaray ciyaaraha El Clasico, gaar ahaan markii la joogo competitionkan Copa del Rey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Karim Benzema waxaa uu diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha El Clasico si qaas uu jeceliyay, sababtu waxaa le marka la fiirshay ninkan wuxuu ku lug yeeshay dabcan sida u diiwaan gashan wuxuu ku lug yeeshay, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo lix gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey toddobadii kulan El Clasico ugu dambeysay. Halka waxaa leeyahay dabcan sagaal toddoba kulan ee ka horeysa El Clasico kaleetan ninkan hal caawin uu sameeyey, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka mas-uuliyadda baryaha ciyaaraha El Clasico sida loo go'aamin lahay Benzema si fiican ay u bartay. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Karim Benzema, saaxiibada qiimaha badan, 43 kulan oo ciyaar El Clasico dhammaan tartamada kala duwan, waa markii ugu horreysay saddexley ama hat-trick ku tuurto. Kolley ciyaarta idinkan waa daawanaysiin, waxba idinkagama sheekeenaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa xogaha dabcan ciyaartan laga daabacay iyo waxyaabihii dabcan dhace post match reaction, ayadoo Ancelotti iyo kooxdiisa ay kifaaxi karaan marba haddii iska dejiyeen heeryada ama culayska ku haysay kooxda Barcelona oo saddexda kulan ee ugu dambeysay dabcan garaacaysay, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa le haatan kooxda Madrid 102 kulan ee kulamada El Clasico ka badiyeen naadiga Barcelona. Sidoo kalena Barca waxay guuleysteen 100 kulan. Real Madrid waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, afar gool oo farqi ayay ka badan ay kaga badiyaan kooxda Barcelona. Waa markii ugu horeystan iyo Janaayo 1995-tii ugu dambeysay afar gool oo nadiif ah in Los Blancos ay kaga badiyaan kooxda Catalan Giantska. Saa darteed walla history weyn ayaa la qoray. Waxay ka dhigan tahay marka Vinicius iyo Benzema dhammaan xidigaha Madrid si hay kalaas u ciyaareen. Creditka xitaa waxaa la daafacyada iyo goolhaya Courtois, maadaama clean sheet ay baxeen ragga gaamuri qadka dhexe Modric xataa assist uu sameeyey. Waxay ahayd marka habeen Real Madrid wax kasta perfect isugu ahayn.
Barcana balaankooda uu ka burburay. Xitaa Barcelona advantage haysteen, lugta hore waxay kusoo badiyeen dhankaasi Santiago Bernabeu, halkiina goolna waxaa loogu sarifay afar gool loogu sarifay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Los Blancos haatan hambalyan leenahay maadaama ay finalka usoo baxeen. Waa la kala xoog badiyay runta haddii la sheego, xooggiina haatan dhanka Madrid raacay oo baashaaleen. Idinka idiin soo celiyay, commentigiina ka dhiibta. Finalkan waxaa la ciyaari doona 6da bisha May, Copa del Rey finalkiisa Real Madrid Osasuna iska hor imaan doona hadduu Alla idmo. 6da bisha May ayaa la diiwaangeliyay. Bal Premier League aan firino, Manchester United, West Ham United labada way badiyeen oo kaalimaha saddexaad iyo afraad ee jooga. United waxay kusoo laabteen top fourka. Kulan dhib badan waxay ka badiyeen kooxda Brentford 1-0. Ciyaarta kusoo idlaata waxaa go'aamiyey Marcus Rashford. Rashford wuxuu leeyahy: "Waxaan u baahneen guul, waxaana gaarnay guul muhiime, aan focus ka saarno," ka dhawaajiyay kulanka xigo. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United kooxdiisa guushuusii waxay kaga dhigan tahay haatan 28 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 53 dhibcood. Saddex dhibcood waxay ka sare mareen kooxda Spurs oo u dhacday kaalinta dabcan shanaad oo 50 dhibcood. Xitaa Spurs weli kulan kale ayay dheer yihiin United, oo United 28 kulan ciyaareen. Newcastle ayagana dabcan, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin 53 dhibcood oo 28 kulan ciyaareen, 24 gool banaanka u taalo. Dhinaca kale tan Rashford waxaa leeyahay ma jirto ciyaaryahanka goola badan tan iyo markii waxaa leeyahay World Cup laga soo laabtay ilaa iminka. English Premier League asaa ugu goola badan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Top 5 leagues Europe markii la fiiriyo, Serie A-da ninka jooga Osimhen ka goola badan, 12 gool keliya shabaqa gaarsiiyey. Marka Manchester United crucial win heleen, niga jabkii bilowgii toddobaadkana meel iska dhigeen. Waxay ka dhigan tahay marka they are back on top four, top four ay kusoo laabteen, controlkana gacantooda ku jira. Saddex dhibcoodna Spurs ay ka sareeyaan, kulanna gacantu ay ku haystaan. Laakiin nimankii Newcastle ah siday West Ham u galeen ceeb waa waxaan sidaasaan laiskuma gala, 5-1 oo weliba West Ham United la joogo. Kurt Zouma gool ku dhalay, cid sheegaysa mana, laakiin marka la fiirsho Wilson laba jeer oo shabaqa gaaray, Joelinton laba jeer oo shabaqa gaaray, Alexander Isak gool ku tuurtay. Habeen waxay ahayd kooxda Newcastle sidii ay doonaan u kifaaxeen. Eddie Howe kooxdii 15 darbeeriyeen, sideed ka mid a goosha ku aadiyeen oo sideedaas shan ka midna gool ay noqotay. Saa darteed marka Newcastle kaalin saddexaad ay ku jiraan. Kooxdan waxaa ii muuqato waqtigii fiicna ay revival sameeyeen, afar kulan isku xigtay haatan guuleysteen Newcastle. Marka waxaan isleeyahay sabab ay ku weyn karaan top four ma jirto. Kulamada ay haystaan markii loo fiiriyo xoogaa waa iska yara jilcan yihiin, iyo sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, kooxda Newcastle in dabcan haatan ay joogaan top fourna way joogaan, kulan kaleeta xitaa Spurs dheer. Marka nimankan xilli ciyaareedka waqtiga loo baahnay soo kaceen, waxaa isleeyahay lama gaari karo. Goolayahooda Nick Pope-na mar kale dabcan wuxuu haatan waxaa ku dhow David De Gea ku dhow, sababtoo 13 gool xilli ciyaareedka, 13 kun xilli ciyaareedkan shabaqiisa ilaashtay. Waxaa ku xiga Ramsdale 12 kun shabaq ilaashtay iyo David De Gea oo 12 kun shabaq ilaashtay. Marka ninka lagu magacaabo Nick Pope goolka shabaq laga gaarsiiyey kuxumaala, kooxdiisa si perfect high class ay u ciyaaraan. Kooxda Newcastle waxaa leeyahay qarniga 21aad sida loo soo galay dhibcaha ugu badan waxay la imaadeen xilli ciyaareedkii ahaa 2001 2002, markaas oo ay la imaadeen 71 dhibcood. Waxaa ku xiga seasonkii ahaa 2002 2003, waxay la imaadeen 69 dhibcood. Kadib kooxda waa raagtay, dhibaata qabsa. Haddana 2011 2012 waxay la imaadeen 65 dhibcood, season dhamaada laga hadlaa. Haddana 2005 2006 waxay la imaadeen 58 dhibcood. Sidoo kale 2003 2004 waxay la imaadeen dhibcaha ugu badan markii la fiirsho 56 dhibcood. Hadda waxay marayaan dabcan 53 dhibcood. Sidoo kalena waxaa u harsan kooxdan still 10 kulna u harsan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Newcastle xilli ciyaareedka ugu dhibcaha badan taariikhda English Premier League ayuu seasonkan noqon doonaa siday u badantay, maadaama still 30 dhibcood ee kooxdan u harsan tahay. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta la hadalaya waxaa qeybka ninkii Frank Lampard. Xafiiska Chelsea waxaa laga soo xigtay in si ku meel gaara kooxda lagu dhiibi doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman, asigaa si hogaamin doona. Macquul maa Bruno Saltor inuu kooxda hogaamiyo kulanka Champions League iyo sidoo kale sagaal kulan Premier League u harsan. Saa darteed marka Lampard Chelsea kusoo laaban waxaa ugu dambeysay July 2019 ilaa Janaayo 2021 kooxdan hogaaminaya. Kadib waxaa shaqada kala wareegay Thomas Tuchel. Hadda waxaa leeyahay marka Frank Lampard kooxda uu kusoo laabanaya. Chelsea waxay fadhiyaan kaalinta 11aad ee kala sareynta English Premier League, Champions League quarter finalkiisa joogaan. Toddobaadka dambe waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid oo laba kulan kala dhexeysa. Marka 44 jirkan mas-uuliyadda kooxda lagu wareejinaya xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, waa interim coach, waa ogaada. Seasonka markuu dhamaada kadibna go'aana laga gaara haddii kooxda uu sii hogaaminayo iyo haddii macalin kale la magacaabi doono. Laakiin shabakada caanka Sky Sport waxay leedahay waxay u badan tahay macalin kale in maamulka Chelsea ay magacaaban doonaan, sida dabcan Luis Enrique ama ninka lagu magacaabo si u badantay Julian Nagelsmann, balse asigaa dhamaystiri doonaa le xilli ciyaareedka inta ka dhiman Lampard ayaa dhamaystiri doono. Dhinaca kale markii aan fiirino Coppa Italia semifinalista lugta dabcan koowaad, kooxda Cremonese wax la yaab la sameynayso, Napoli kooxo kala duwan soo rabeen, garoonkoodaba lagu dilay, waxaa looga badiyay dabcan 2-0 looga badiyay. Fiorentina ka badisay. Lugta labaadna waxaa la tegi doonaa dhankaasi Fiorentina, laakiin haatan Arthur Cabral iyo sidoo kale marka la fiirsho Nico Gonzalez ayaa kooxda Fiorentina guusha siiyeen. DFB Pokal Cup markii aan fiirino, kooxda Nuremberg garoonkooda ayagoo jooga waxay 1-0 kaga badiyeen Stuttgart, usoo baxeen semifinalaha.
Borussia Dortmund waxaa lagu dilay 2 gool 0 oo waxaa ka badiyeen kooxda RB Leipzig oo usoo baxeen semifinalka. Marka semifinalka waxaa isugu soo baxeen Freiburg oo Bayern soo reebeen, Eintracht Frankfurt Union Berlin soo reebeen iyo labada kooxood haatan ka dhawaajinay oo ay ka dhigantay Stuttgart, RB Leipzig. Leipzig marka waxaa leeyahay sanadkan ay ku guuleysteen, sanadkan favorite iyo marka la fiirsho afarta kooxood isku soo hareen inay ay ugu awood badiyeen. Sidoo kaletana Borussia Dortmund waxay qaabeen ninka lagu magacaabay ciyaartooyda shabaqa gaaran, waxaa qayb ka ah Timo Werner oo shabaqa gaaray kulankan. Guud ahaan barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo, si gaar inta badan kaga hadlaynay ciyaarihii la ciyaaray, waxyaabaha ka dhashay. Intaasaan kusoo idleynayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.